أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan rabaa inaan soo jeediyo, hadduu Ilaahay yiraahdo, barnaamij yar oo ku saabsan fadaa'il Ramadaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Laba aayadaan rabaa haddii Ilaah yiraahdo inaan wax ka sheego. Ilaahay wuxuu ku bilaabay: يا أيها الذين آمنوا, kuwii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, كتب waxaa laydinku farad yeelay, عليكم korkiina waxaa lagu farad yeelay, الصيام Ramadaan. Weliba waxaa la yidhi كما كتب sidii loogu sii qoray, على الذين من قبلكم kuwii annaga naga horreeyey. Sababta loogu qoran maxayd? لعلكم تتقون, in Alle ay ka cabsadaan. Mar kale haddana wuxuu leeyahay أياما معدودات, waa maalmo iska kooban baa la yidhi. Ramadaanka waa 29 ama 30, waa أياما معدودات ayaa la yidhahdaa. Mar kale haddana wuxuu leeyahay isla aayadda safka beydkaas ku sheegay: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. شهر رمضان, شهر waxaan soo dejinay, شهر bil ayaan keenaa la yidhi oo Ramadaan loo yaqaano. Marka Ramadaankaas maxaa la yidhi? أنزل waa la dejiyaa baa la yidhi, فيه القرآن bisha Ramadaan dhexdeeda ayaan soo dejinay. Sababta loo dejiyey maxaa marka? هدى للناس, say dadka ugu hanuunaan. هدى للناس وبينات waa ugu caddeynaa la yidhi, من الفرقان, furqaan kutubka loo yaqaano Furqaan ayaan ku caddaynay oo wax walbo meeshaas ayaan ku caddaynay. Marka bishaan soo socoto waa bil Ramadaan oo waajib noogu yeelay sidii Qur-aanka noogu sheegay. Marka waxaan leeyahay hala soo dhowaado bisha Ramadaanka. Waa شهر العافية, شهر الصحة, شهر البركة, شهر الخير. Wax walba way wadataa, wax walba way isugu tageen. Weliba tobankiisa ugu horreeya markii la sheegayo oo nebiga uu si kala qaqaaday, wuxuu yidhi 10-ka ugu horreeya أوله رحمة lahaa, 10-ka ugu horreysa waa naxariisaa la yidhahdaa. 10-ka dhexena waxaa la yidhahdaa أوسطه مغفرة, waa dembi dhaaf, dadka dembiga loo dhaafaa. وآخره tobankiisa ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa عتق من النار, waa dadka muslimiinta ayaa naarta laga xoreeyaa iyo inta Alla ka cabsatayba. Weliba tobankaas dambe waxaa lagu sheegaa baa la yidhi maalin kale oo khayr badan oo hal habeen ayaa ku jirto oo ah 83 sano iyo dhowr bilood aa lagu sheegaa, oo ah خير من 1000 شهر. Suuratu إنا أنزلناه watan Ilahi ku leeyahay. Marka halkaas haween iyo 10-ka dambe ku jirto عتق من النار iyo أوسطه oo makfiro ah iyo أوله oo raxma ah. Marka waxaan qabnaa inaan bisha soo dhoweyno si wada jira aan usoo wada qaabilno, martee noo tahay. Marka koley wacdi kama gaarin, intaasaan kusoo gabayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.